Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay bishan Janaayo 11,265 tahriibayaal ah oo magaalada Tripoli u tagay inay ka gudbaan biyaha u dhexeeya Talyaaniga iyo Liibiya si ay u saldhigtaan qaaradda Yurub. Ilaalada xeebaha Liibiya ayaa diiwaan geliyay tirada dadka ka baxay xeebaha dalkaasi, kuwa la badbaadiyay ee shakhsiyaad isku dayay inay ka xirxirtaan si ay u galaan safar ay ugu gudbayaan biyaha badda Mediterranean-ka. Toddobaadkii shalay ku idlaaday, waxa ay hay-addu sheegtay inay caawisay tahriibayaal dhalasho kala duwan haysta oo u badan Soomaaliya iyo Suudaan. Waxa ay sheegtay in ay saldhigeen xero ay gacanta ku hayso hay-adda DRC. Laga bilaabo 2020-ka, waxaa UNHCR qaxootiga qaabilsan iyo WFP oo cunnada u xilsaaran Qaramada Midoobay ay caawiyeen ku dhawaad 13,311 qaxooti ah oo in ay kasii tahriibaan u tagay dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada Tripoli. Dadka la badbaadiyay waxaa ka mid ah 66 caruur oo la socday waalidkood. Waxaa la siiyey daryeel gaar ah. Waxa ay ka bixi rabeen magaalo xeebeedka Tripoli iyo Misrata oo ah meelaha ugu badan oo ay ka safraan daneeyayaasha tahriibka.